Cudurkan la leeyahay faadku, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor usoo qaadaa cunuga.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Daruurta waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada Londonna ayn kaga soo gudbino. Barnaamijkan caawa ayaanu waxaanu ku eegaynaa muhiimadda insaanku uu leeyahay vitamin D-ga iyo qofka aan markaa in ku filan aan haysanin dhibaatooyinka la soo darsi kara iyo waxyaalaha keena iyo weliba calaamadaha lagu garto. Waxaana arrintaa naga haqabtiri doona, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Doctor Maxamed Xaaji oo asagu ila fadhiya stuudiyahan kana socda, isla mar ahaantaana ka tirsan xarunta weyn ee dhakhaatiirta isbiirsatay Soomaalida iyo ajinabigaba ah ee Walk-in Clinic ee waqooyiga magaalada London, kana soo horjeeda Masjidka Sunna ee xaafadda Tottenham High Roadka ku taalla. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala barnaamijkan inaad idinkuna ka qayb qaadataan sidii caadiga inoo ahayd. Sawirro ayaanu idin siinaynaa, idin tusaynaa, dhakhtarka ayaa noo sharixi doona, waana laydinka haqabtirayaa. Mawduucaanu ka hadlaynaana caawa waa kaas oo keliya, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Barnaamijkaana waxaad ogtihiin wiig walba waxaanu soo qaadanaa mawduuc gaara, dabadeedna kaasaanu isla qaadaa dhignaa, meel baanu oga soo harnaa. Wixii markaa halkan aad kaga qanci weydaana dhakhaatiirta ayaad u tagtaan oo follow up baad samaysaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan inaad nagala qayb qaadataan. Balse waxaan jecelahay inta aanan doctoorka soo dhoweynin, doctoorkan cliniga uu ka socdo, dad badan baa iimeelo iyo taleefano iisoo diro dhaha nambaradooda iyo adreeskooda deg deg buu shaashadda noogu dhaafay, ma noogu soo celin kartaan? Intaanan dhakhtarka soo dhoweynin, daawasho wacan.
Waxaa dhammaan baa bulshaweyn Soomaaliyeed la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somali Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road ee ku dhegan Masjidka Sunna loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan meel kastoo aad joogtaan intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road oo ku dhegan Masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Hagaag, taasi waa ciwaankii. Insha Allahu tacala dadku dhaafana dib baanu uga soo celin doonaa taleefanada iyo ciwaanada. Balse markaan waxaa la soo gaaray xilligan jeclaa martidayda khaaska oo aan aad iyo aad uga mahad celinayay, Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi, oo asagoo halkaan nala jooga xilligan maanta o dhan shaqaynayay inuu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigo aqoontiisa kana haqabtira baahida caafimaad oo aanu qabno. Doctor, aad baan kugu mahad celinaa, kusoo dhawo TV-ga Universal.
Cabdixaafid, waad mahadsan tahay sida qiimaha badan aad maaragtay ii soo dhoweysay. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasheena qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa inaga fiirsanaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah doctor, wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Mawduuc haddaan guda galno, vitamin D-ga muhiimadda uu insaanka u leeyahay bal noo qeex.
Muhiimadda vitamin D-ga runtii maalin kasta wax cusub ayaa laga ogaadaa. Cilmi baaristuna waa socotaa. Waxyaalaha mataqaana vitamin D-ga uu caan ku yahay waxaa ka mid ah inuu muhiim u yahay habsami mataqaana u shaqaynta jirkeenna, gaar ahaan murqaha iyo lafaha.
Mar haddaan murqo iyo lafa aanu niri, waxaad garanaysaa koriinka caruurtana inuu muhiim u yahay, ilaa lafahoodii iyo murqahoodii waa korayaan. Waxaa kaloo mataqaanaa maadaama vitamin D-ga uu calciumka jirka uu muhiim u yahay, calciumkana waxaan ognahay murqaha jirka oo dhan, jirkeenana dee murqaha wadnahoo kale waa muruq, samabada oo kale, macnaha xididada jirka oo dhan baa wada murqo ah. Marka waxa weeye qeyb kasta oo dheefshiidku uu soo galayo, waxa weeye inay si fiican ay u shaqeeyaan oo hawshooda u gutaan ayaa waxay u baahan yihiin vitamin D-ga, oo marna lagu tilmaamo inuu vitaminka mataqaana dhaafsiisan yahay oo hormone uu yahay ayaa lagu tilmaama. Marka waa vitamin ama waa dheecaan muhiim u ah mataqaanaa jirkeenna inuu si caafimaad leh oo dheelitiran u shaqeeyo.
Waa gartay. Waa garanay taas muhiimadii weeyaan. Xagee laga helaa? Cuntooyinkee laga helaa? Sidee loo helaa? Hadduu igu yaryahay, sidee baan u raadsan karaa kaalmo vitamin D? Maxaan ka heli karaa daawo cuntooyinka?
Dadka haddaad weydiiso vitamin D-ga xaggee laga helaa, badankood waxay laga yaabaa inay ku yidhaahdaan waxaa laga helaa cunnada. Taas qalad ma aha, laakiin in aad iyo aad iyo aad u yar ayuu jirkeennu ka helaa cunnada. Waxaa lagu qiyaasaa 10% vitamin D-ga jirkeennu u baahan yahay inaanu ka helno cunnada. 10kaas waxaa number one gala, 10%kaas cunnada macnaha laga helo, waxaa number one gala kalluunka, gaar ahaan kalluunka saliidda leh ama dufanka leh, sida tabadinka, taraaqada, salmonka, mataqaanaa kuwaas maaragtay ayaa number one gala. Waxaa kaloo laga helaa ukunta qeybteeda huruudda ah, iyadana waa laga helaa. Marka waa 10%. Su-aasha marka waxa la isweydiin kara waxa weeye, 90%-iga soo haray xaggee laga helaa? Jawaabtu waxa weeye waa qoraxda.
Waa gartay.
Sababtaas weeye sababta vitamin D-ga loogu naynaaso sunshine vitamin ama shucaacii qoraxda fitamiinkeedii. 90% halkaasay ka timaadaa. Marka waxaad garanaysaa qofkii qoraxda colla ah ama qoraxda ka carara ama qoraxda aan isu dhigin in mataqaanaa vitamin D-giisu uu yaraanayo. Waxaa kaloo garanaysaa meelaha mataqaanaa wadamada nasiib xumada ku dhacday oo qoraxdiiba sanadkii laga yaabo waktiyo xadidan, bil ama 2 bil inay sanadkii arkaan, sida wadamadan aynu joogno oo kale, mataqaana Ingiriiska oo kale, in iyaguna dadka maaragtay ay vitamin D-ga uu ku yaryahay, vitamin D-ga uu ku yaryahay. Waana sababta ay dhakhaatiirtu ay u booriyaan dadku inay supplement qaataan meelaha ay qoraxdu ku yar tahay si loo kabo. Marka haddaan su-aashaadii usoo noqdo, 90% waana qeybta ugu badan waxaa laga helaa vitamin D-ga shucaaca qoraxda. Shucaaca qoraxda markay maqaarkeena ku dhacdo ayay jirkeenu wuxuu isu bedelaa mataqaanaa cholesterolka maqaarka hoostiisa ku jirta ayaa waxaa loo bedelaa vitamin D-ga ayaa loo bedelaa. Marka si isbedelkaasi u dhaco, waxaa muhiim ah in qorax ay timaado. Weliba qorax lama rabo maaragtay iska dee meel kasoo muuqanayso daruura ka dambeysa, ee waxaa la rabaa qorax shucaaceedu uu ku soo gaaro, qorax kulul.
Xoog leh.
Qoraxda kuleelkeeda waxaa lagu gartaa markii raadkaaga iyo adigu raadkaagu yar yahay. Mar haddii raadku kaa dheeraado, qoraxda waa sii dhici rabta ama waa daciiftay.
Hoos hoos.
Hooska haa, hooskaagu sii dhici rabo. Maantaan u fiirsanayay shalay, qoraxdii waa jirtay, iftiinka waa jiraa, laakiin waa qorax aan muuqanayn, waa qorax daruuro ka dambaysa.
Waa gartay. Awood badan male.
Ha, awoodka badan. Marka waxaa la rabaa hooskaaga markay ka yar tahay, waa markii 12-ka saac Soomaaliya oo kale aan la gaarin, macnaha qoraxda waa kulushahay.
Duhur duhurkii.
Qoraxdaas oo kale ayaa vitamin D-ga keenta, vitamin D-ga keenta. Imise ayaa la rabaa qofka inuu isu dhigo weeye su-aasha. Qofkii maqaarkiisu uu mataqaanaa uu cad yahay, maqaarka cadna waxa weeye walaxdan kalarka inoo samaysa ee melanocyte-ka loo yaqaano ayaa ku yar. Marka qoraxdii si fudud ayay maqaarkii uga dhex baxaysaa. Qofba qofuu ka madow yahay, walaxdaas ayaa uga badan. Marka wakti ka dheer ayay ku qaadanaysaa. Qofka cad oo kale waxaa laga yaabaa 20 daqiiqo Hadduu maaragtay maalinta isku dhigo amana nusa saac inay ku filan tahay. Qofkii aada u madow waxaa la yidhaahdaa ilaa hal saac ayuu u baahan yahay.
Inuu isku dhigo.
Intii qofkii intaa u dhexeeyana, maariinku waa noocyo badan yahay, waxaa laga yaabaa inta udhexaysa in uu ma taqaannaa u baahanayo. Jirka inteebaa u baahan? Ma dharka dhan baan iska dhigaynaa? Maya, dharka dhan la iska dhigi maayo. Haddii gacmaha intaan maaragtay hore iyo wejiga ay ku dhacdo, waa ku filan tahay, waa ku filan tahay.
Ahay.
Waxaa dad badan daawadayaasheenu isweydiinayaan, Soomaalidana waxay caan ku tahay inay maryo badan qaadato, gabdhaheenuna waa is asturaan. Dadkaasi maxaa xalku muxuu noqonayaa? Dadkaasi xalku wuxuu noqonayaa haddee inay qoraxdii isu dhigaan, inay qoraxdii ay isu dhigaan. Dumarka oo kale isdhihi maayo dharka xoora oo banaanka sida gaaladu sameeyaan baarka ka fariista, laakiin iyadoo gurigeeday joogta haddii ay daaqadda ay qoraxdu subxi ka soo baxayso, ay intay ma taqaannaa gacmaheedii iyo mataqana intii markaa macquulka u ah ay isu dhigto, qoraxda ku dhacdo, intaas ma taqaannaa ayaa ku filan. Raggana saasoo kale ayaa la doonayaa, inaan qoraxda laga cararin, qoraxda markay soo baxdo in ma taqaannaa cabaar laysu dhigo. Isu dhigiddana maaha ilaa intay ku gubayso in meesha laiska taagnaado. Waxaa la rabaa mataqana inaad ku socoto qoraxdii ay kugu dhacdo ayaa la doonaya. Waxaa kaloo xusid mudan, Cabdixaafidow, dadka waayeelka ah. Dad waxaa jira awooddaas inay daaqad u dhowaadaan, qorax isu dhigaan, banaanka aadaan ay mataqaana ay dhib ku tahay, sida dadka waayeelka ah.
Waa guryaha jooga.
Wadamada aanu joognana dadka ma taqaannaa meelaha lagu hayo, ama xabsi ha noqoto ama meelaha isbitaalada aan ka bixi karin, dadka guryaha ku xaraysan, iyaga xalkoodu muxuu noqonayaa? Dadkaas xalkoodu wuxuu noqonayaa in vitamin D-gii supplement loo siiyo. Wadankan saa la socoto aanu joogno Ingiriiska, ha waayeelka oo kale vitamin D-ga waan u qornaa, vitamin D iyo calcium isku jira ayaa loo qoraa oo meeshii ma taqaannaa qoraxda u galaya, sababtoo ah haddaysan qaadan, qofkuna waayeel yahay, lafihii ayaa wuxuu noqonaya lafo ma taqaannaa aada u jilicsan, oo qofka waayeelka ah markuu hadhow turunturoodo ama uu dhaco, wax qofka caadiga ah uusan la jabi lahayn ayaa lafihii, waliba lafaha dhaadheer, ayaa waxay sababayaan inay jabaan.
Bedelkiisa inay qaataan.
Taasina dee qof waayeel ah oo jabay waxa weeye kabniinkiisu waa adag yahay. Marka waddamadan oo kale waxaanu siinaa daawooyinka supplementiga ah. Laakiin qofkii dhalinyaro ah oo qoraxda heli kara, waxaa fiican in qoraxda isu dhigo. Qofkii waddamadan jooga oo qoraxdu ma taqaannaa ayba ma taqaannaa naadir tahay, isagana inuu go'aan mataqaana qaato, inuu qoraxdii raadsado iyo inuu supplementiga inuu mataqaana markaa u isticmaalo.
Waa gartay, doctore. Intaanan u gudbin daawadayaasha oo teleefanada dabcan ka buuxa, waxaan jeclahay su'aal inaan ku weydiiyey, dabeedna sawirada aad noo sharaxday soo socda haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Qofka oo vitamin D uu ku yaryahay maxaa lagu garan karaa?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad muhiim u ah wey, Cabdixaafid, oo waana ku faraxsanahay inaa i weydiiso. Jawaabteedu waxa weeye, dad badan oo horta vitamin D-gu ku yaryahay isma oga. Marka calaamaadku ay soo baxayaan waa goor xeerihii fandhaal kala dhaceen. Marka calaamaadka la arkayo waa mar mataqaana vitamin D-gu aad u yaryahay. Annagoo rugta caafimaadka waan ku baarnaa. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin vitamin D-gii oo zero ku dhow, macnaha aad u hooseeya. Marka qaarkood laabka wuxuu kuu soo dirayaa result ah waxba waa ka heli weynay dhiigooda, macnaha waa aad buu zero xitaa waa ka hooseeya.
Saas u yaryahay.
Ha, marka heerka in la gaaro lama rabo. Calaamaadka lagu garto labaa loo kala qaadi karaa: calaamaad caruurta soo koraysa oo vitamin D-gu aad iyo aad iyo aad muhiim ugu yahay, gaar ahaan marka ay 5 sano ka yar yihiin oo vitamin D-ga aad ugu baahan yihiin, sababtoo markaas waa mar crucial koriinkoodu yahay. Haddii ay nafaqadii jirkooda u baahnaa ay waayaanna, koriinkii cunugu waa xumaanaya. Hooyada uurka leh saasoo kale iyadana ma taqaannaa waa muhiim buu u yahay. Marka caruurta aan ku hormaro calaamaadka lagu garto caruurta. Calaamaadka lagu garto waxaa ka mida cunugii in horta uu asaagiis ma taqaannaa dherarka uu ka yaraado, amaba socodkii meeshii la rabay waktiga caadiga ah caruurtu ay socdaan in ay ka daahdo. Ama hooyadu waa kuu keenaysa, waxay ku leedahay cunugii ilkaba uma soo bixin. Waxyaalihii vitamin D-ga muhiimka u ahaa lafaha weeye.
Weye.
Ha, marka ayay mataqaana hooyadu kaaga cabanaysaa. Waxaa kaloo cunug markuu soo weynaado ay kaaga cabanaysaa cunugii oo lazy maaragtay, markasta hurdo iska raba, iska daalan.
Oo enerjiye aan lahayn. Markay sii dhaaftana waxaa laga yaabaa in hooyadu ay kugu keento, ay ku tirahdo cunugii waa iska nervous, waa iska caradhow yahay, waa iska dabci xun yahay, waxyaalahaas aan la fahmi karin. Marar qaarkood qofku wuxuu kugu imaanaya hurdo la'aan, insomnia oo vitamin D-ga uu keeno markuu yaraado. Taa waa tan caruurta lagu yaqaan. Tan dadka adultiga ah ama mataqaanaa qaangaarka ah lagu arko oo vitamin D-ga caan ku yahay waxa weeye murqa xanuun, lafa xanuun, qofkii oo isna aada u daalaya, qofkii oo socodkii uu socon jiray iyo jarajartii uu fuuli jiray mataqaanaa dhibsanaya, lafihii meelahay iska galaan markii ay jilic noqdaan, siday dhagax u ahaayeen u noqon, waxaa bilaabmaya waxa la dhaho arthritis.
Waa garta.
Arthritis oo jilbaha ah, sinta ah. Waxaa qofka uu ka cabanayaa lafaha mataqaanaa aadka maaragtay vitamin D calciumka ugu baahan, sida mataqaanaa feeraha oo kale, sinta oo kale, bowdada oo kale, jilbaha oo kale, cagaha oo kale. Lafahaas waxay caan ku yihiin inay u nugul yihiin vitamin D-ga. Markiiba iyaga ayaa mataqaanaa qofku uu xanuun ka dareemaa. Heer qofku wuxuu gaaraya marka ay aad mataqaanaa ay vitamin D-gu uu u hooseeyo, qofka hadduu hadhow lafta riixo, lafta xitaa ay mataqaanaa danqato.
Waa garta.
Heer noocaas ayuu gaarayaa. Murqaha sidoo kale iyaga laftigooda waxaa ku dhici kara markii la riixo inay xanuunaan, ama mararka qaarkood xitaa cramps, qofkii inay murqihii la majuujiyo ama la maroojiyo inuu isku arko, gaar ahaan caruurta crampskaas ayaa lagu arkaya. Marka vitamin D-ga intaa waa inta la hubo, laakiin sanadadii ugu dambeeyey research aad iyo aad iyo aad u fara badan ayaa ku socday oo waxyaalo aad u fara badan ayaa lala xiriiriyey oo aan laga yaabo hadhow sawirada aan ku arki doono insha Allah.
Waa garta. Khayr. Waa kuwan, doctor, sawiradii, bal daawadayaashan u sharax.
Taas waa taanu ka hadlaynay oo aanu niri cunooyinka laga helo vitamin D-ga waa kuwaas. Hase yeeshee nasiib xumo 10% unbaa laga helaa. Marka hadduu qofku 6 wasladood oo kalluun oo cuno oo kale maalintii, waa laga yaabaa mataqaanaa vitamin D iska yaro macquula inuu helo. Marka cunada inaan la isku mashquulin, waa loo baahan yahay kalluunka in la cuno sidiisa kale, sababta wadnuhu u fiican yahay, cholesterolka u fiican yahay, waa healthy. Laakiin vitamin D iyadoo laga raadinayo in mataqaanaa xoogga la saaro qoraxda.
La iska badiyo.
Taas sawirka waxaa ku arkaysaan dhinaca bidix waxyaalaha mataqaanaa keena. Halkan waxaa ku arkaysaan liis daawooyina. Daawooyinka qaarkood waa keenaan inay vitamin D-gii ay carqaladeeyaan. Waxaa kaloo keena wax alla wixii xiidmaha la xiriira, ilaa vitamin D-ga waa lasoo dhuuqaa.
Sax.
Wax alla wixii mataqaana carqaladeyn kara dhuuqidaas waa keeni karaa. Qofkii beerka laga hayo iyo keliyaha iyagana mataqaanaa waa keeni karaan. Dhinaca kale waxaan ku arkaysay mataqaanaa ama haddaba aan ku arkaynaa waxyaalaha lala xiriiriyey. Hadda sawirkan oo kale waa Mayo Clinic, waa isbitaal aada caan u ah oo lagu kalsoon yahay. Wuxuu ku darayaa liiska saad ujeedo kansarada mataqaanaa naasaha, kuwa mataqaanaa xiidmaha, liis aada u dheer ayaa lala xiriiriyey.
Aha.
Sababta waxa la ogaaday dadka iyaga ah markii laga baaray vitamin D-gooda inuu aada u hooseeyo. Waxaa kaloo lala xiriiriyey saad ujeedo difaaca jirka. Ciyaalku ku yaryahay vitamin D-ga waxaa lagu arkaa ama ay caan ku yihiin hargabka inuu kusoo degdego, infectionka inuu kusoo degdego ayay caan ku yihiin.
Waa garta.
Sababaha waxaan kaloo halkaa ka hilmaama aad ku arkaysaan obesity-ga, qofka markuu buuran yahay, baruur badan uu leeyahay, vitamin D-gana waxa weeye waxyaalaha waa subaga ku milma weeye. Marka baruurta ayuu dhex galaya oo ku qarsoomaya, oo in badan oo jirku isticmaala xaggaas ayay aadayaan.
Waa garta. Waa garta.
Halkaa waxaa ka garanaysaa sawirkaas vitamin D-ga in meelo badan oo caalam ka mida inuu fara kulul ku hayo. Oo halkaa waa ujeedaa meelaha qaarkood 90% populationka vitamin D-ga waa ku yaryahay, meelaha qaarkoodna saa ujeedo 50 ilaa 60%. Marka meelo badan ayuu fara kulul ku hayaa oo aan ahayn meelaha qaboobaha ah keliya, aan ahayn meelaha qaboobaha.
Waya.
Kan waa markii uu aad iyo aad vitamin D-ga gaar ahaan caruurta uu mataqaanaa meel xun ka gaaro, wuxuu keenaa cudur la yidhahdo rickettsia oo ah lafihii inay qalqalloocdaan.
Waa garta.
Waana dadka dadkaaba kugu imaanaya xitaa mataqaanaa ku dhahaya muruqa baa meeshaan ka soo buuran, laf baa meeshaan ka qalloocatay, iyadana mataqaanaa waa keeni karaa.
Ku sheegaya.
Kan waa kii mataqaanaa ugu darnaa, waa rickettsiaha. Mataqaanaa markuu aad mataqaanaa u daran yahay weye, lafihii baa qalqalloocday. Kan waa saasoo kale, waa cunug kale oo isna lafihii qalloocdeen oo mataqaanaa ilaa vitamin D-gu wuxuu muhiim u yahay mineraalka iyo calciumka laftu ay ka samaysan tahay.
Sax.
Sawirkan waa waxa weeye waa X-ray oo ma taqaannaa gacanti ah. Mataqaana ciyaalka oo kale waxaa arkaysaa meelaha kala goosyada ah inay balballaarteen.
Waa gartay.
Curaancurka oo kale waxaa arkaysaa inuu ballaaran yahay. Waxaan ugu wacan wax kale maaha, laftii markii ay weydo wixii loo baahnaa ma taqaannaa oo minerals ah inay ma taqaannaa ay
Arrinta sawirkan sawir muhiim wey.
Sawirkan waa muhiim, Cabdixaafid, oo dadka gobollada jooga ama dadka waddamada kale jooga, Yurub oo kale, ayaa nala soo xiriira oo waxay yidhahdaan vitamin D-ga in nala ka baaro ayaan rabnaa, levelka ogaano. Geedka aad ujeedaan u dirnaa waa qalab dhammaystiran. Farta ayuu sida qofka sokorta qaba oo kale isaga mudayaa, afar dhibic ayuu saas mataqaana ugu tuujinayaa, waa soo xirayaa, wuxuu u soo dirayaa jaamacadda Birmingham, isbitaalka mataqaana jaamacaddu leedahay. 2 maalmood gudahood resultigii qofkiina waa loo dirayaa, annagana waa naloo soo dirayaa.
Waa gartay.
Marka dadka mataqaana naga fog ee aan noo imaan karin, caalamka meeshay rabaan ka joogaane, ayaan ugu fududeynay mataqaana inay vitamin D levelkooda, maadaama uu muhiim yahay, lagu ogaado.
Ku ogaadaan. Aad iyo aad. Waa maqlaysaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Caawo nagala joogo, kuwo kaloo fara badan oo Soomaaliya ajanabi isugu jiraan ay jiraan, xataa kuwa gobolada jooga, dadka caalamka meelaha kale ka jooga, waxay doonayaan vitamin D-gooda inuu kor u soo kaco, meesha loogu talagalay uu joogo, oo aysan London keliya ku ekaanin. Waan uga mahad celinaa dadaalka dhakhaatiirtu ay wadaan. Now, su'aalo fara badan baan dhakhtarka u hayaa, laakiin waxaa la soo gaaray qeybtii xiisaha badnayd oo idinku aad ka qayb qaadan lahaydeen. Waxaan jeclahay inaad naga qayb qaadataan siyaabaha kala duwan ee soo socda. Ee ugu horeyso, ugu horreeya taleefonka inaad nagala qayb qaadataan oo codkiina aan maqalno, maxaa yeelay codkiina markaan maqalno waxay keenaysaa haddii dhakhtarku u baahdo inuu wax kale ku sii weydiiyo, macluumaad kaloo dheeraada waa ku haynaa. Laakiin emailka ama Twitterka waxaa ku soo qori kartid ma lahan meel lagugula soo noqdo isla markiiba inaan dhakhaatiirta u gudbina maahan emailkiina sidaan yeelo inta badanba. Marka insha Allahu tacaala soundkaasna ka raalli ahaada. Waxaan jecelnahay inaan idinka idiin gudubno, laakiin waxaan jeclahay inaad taleefanada iska TV-ga iska baktiisaan oo meesha naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan ay noqoto meel aan sawaxan iyo qaylo midnaba lahayn. Waxaan ka hadlaynaa mawduucu vitamin D-ga iyo waxyaalaha la halmaala. Arrintaa waxaan ahayn ma doonayn insha Allahu tacala inaan foodi darna caawa. Haddaad mawduucaad xiiseynaysaan uu jiro, sida inta badan ba aad yeeshaan, noo soo qora sababta aan oga hadlayno iyo waxa uu muhiimka u yahay noo soo sheega. Dabeena dhakhaatiirtaan u gudbinaynaa, mawduucii baa laydin keenayaa, annagu idinkan idiin adeegnaa. Waxba yaan hadal inku daalin. Qofka caawa u horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Cabdixaafid, way maqlaysaa baan malaynaya.
Si wacan, aad iyo aad.
Waxa weeye magacayga waxaa la yidhahdaa Faadimo.
Aha, xagee joogtaa?
Waxaan rabaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo, aan dhakhtarka weydiiyo.
Xagee joogtaa, Faatimo?
Liverpool baan joogaa.
Ahlan wasahlan.
Ahlan walaalkay. Labada su'aalood waxa weeye walaalkay, mid waxa weeye waxaa laga qalay breast cancer.
Breast cancer?
Ah.
Waa gartay.
Marka hadda waatuu dhakhtarku dhahay breast cancerka hadduu ku jiro oo kale. Maha breast cancer baa laga qalay. Marka mar walba waxay igu dhahaan adiga sanad baa ka soo wareegtay, last year waxaa laga qalay bisha labiyo lixaad. Sanad baa ka soo wareegtay. Marka waxay markaas waxay leeyihiin vitamin D gaagu waa low. Daawada waxaa laigu duri jiray oo chemotherapyga. Marka chemotherapygana waxay iga dhama iga dili jirtay white cellka. Calaa ayi xaal, maxaa ka imaan kara vitamin D gu hadduu qofku uu xanuunkaas ku dhacay? Maliya hadda waa alxamdulilah waa laga saaray, laakiin weli waxay leeyihiin ma aha sure inuu kaa dhamaaday in kale, laakiin vitamin D gaygaa xun. Tan labaadna waxa weeye gabadhayda oo 19 ilaa 20 jirta, mar kasta way daalantahay, iskoolkay ka timaadaa, way seexanaysaa. Dhakhtarkan u geeyay wuxuu igu yidhi ironkeeda yar, vitamin D geedaana yar.
Waa gartay.
Labadaas su'aalood.
Waa mahadsan tahay Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laba su'aalood oo kale ama su'aal kalean qaadayna, markaas laba laba iyo saddex saddex buu dhakhtarku su'aasha uga jawaabaya.
Okay.
Aad baan kugu mahad celinaya, waxaana ku faraxsanahay inaad ka survive garowday kansarkaas kugu dhacay oo caawa nala hadlaysay. Ilahayna waxaan kaaga rajeynaynaa habeeno fara badan oo qurux badan inaad maaragtay dadkaaga iyo ehelkaaga iyo annagoo dhan nala qaadatay. Waa mahadsantahay, Faaduma.
Alxamdu waayo jaaba.
Thank you.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Qof kaloo ku xigay. Asalaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaal, magacay Shamsa la dhahaa.
Ahlan wasahlan Shamsa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Ahlan wasahlan.
Ha, waxa weye walaalo, waxa weeye muxuu ahaa, lugaha ayaa muxuu ahaa hadda cunugii aad arkaysa un malaynayaa oo aad tusaysay lugaha qalqaloocan. Saas ayaa macnaha lugaha u qalqaloocan yihiin. Marka Waxaana jirta maaragtay labada lugood baa waxa weye waxaa xagal bay noqdeen.
Waa gartay.
Oo way soo godgoteen. Muxuu ahaa, wayna markastana waan daalayaa oo waxa weye waan wareerayaa oo waxaa moodaa inaan maaragtay muxuu ahaa jirkay caajis badanna way hayaa, jirkuna wuu idaalayaa, waana markastana daalkaasi waxaasaan isku arkaa. Luguhuna way qalqaloocan yihiin oo waxa weye labada lugood baa waxay kasoo guteen kubka.
Waa gartay. Marka
Koleyba dee vitamin D-ga aad buu u yaryahay, inkastoo waddan qoraxle aan joogo, laakiin haddana dharka dhar culus xoogaana waa iska qaataa. Marka saasaan rabay inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay qadara dhakhtarka weydiiyo.
Waa gartay. Aad iyo aad ba umahadsan tahay Shamsa from Somalia. Mahadsanid walaal, thank you. Waa hagaag. Waxaan jecelnahay qofka saddexaad inaan u gudubno. Asalaamu calaykum. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, soo dhowow, magaca?
Hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Manchester.
Waa gartay. Waxaan jeclahay TV-ga gadaashaada ka baxay inaad iska baktiisid, codkana kor yara qaadid fadlan.
Haa.
Su-aashaadu waa maxay?
Walaal, haye, waad mahadsanta.
Su-aashaadu waa maxay?
Su-aashayda waa dhakhtarkaan rabay inaad ii gudbiso.
Wuu ku maqlayaa dhakhtarku. Su-aashaadu waa maxay, hooyo Soomaaliyeed?
Dhakhtarka, waan daalaa walaalo, waan daalaa, ma garanaysaa. Manchester baan joogaa. Horta midda kale, adiga dhakhtarka waan isalaamaya horeyn.
Calaykum salam raxmatullah.
Marka haddaan banaan u baxay iyo haddaan guriga dhexdiisa joogaba, ma garanaysaa, lafahanka daalaa. Anoo hinfaaga hayaan is arkay, daruuro hadda la igu tilmaamana malihi.
Waa gartay.
Marka garan mahayo, kolley intaan hadda wadankan imaaday unbaan isku arkayn waxaa.
Marka dhakhtar ma u tagtay oo ma weydiiso oo ma baartay arrintan inaad wax ka ogaatid?
Xagga daalka weli waxba kama weydiinin dhakhtar. Dad badanoo wax weydiiyaan, waxba loo soo sheegin baan arko.
Laakiin adigu ilaa hadda dhakhtaraa u tagtay oo weydiisay oo arrintaas aad inaad ka xalgaartay ma jirto? Dadku waxay leeyihiin baa maqashay, dabeedna waa iska daysay.
Maya, anigu ma su-aalin dhakhtar, ma dhihin waan daalaa, waan neefoodaa, ma dhihin. Lugaha iyo yar xanxanuuno lugaha iyo waxa waan weydiiyey. Marka
Waa gartay. Marka intaa halkan timid bayna kugu bilaabatay?
Haahe.
Aad ba umahadsantaha. Wax yar telefonku jira, doctore, follow ma u baahanta? Okay, waa kaa dhargeyso, dhakhtarku wuu ku jawaabay hooyo Soomaaliyeed, waana mahadsantahay ka qayb qaadashadaada. Mahadsanin, jawaabtaada dhegeyso. Intaanan teleefanada u gudbin, doctore, Faadumo arrinteedii.
Faadumo horta waa salaamaya Liverpool, waana ugu hambalyeynayaa mataqaanaa dagaalka culus. Ilaa kansarku waxa weeye howl fudud maaha inaad mataqaanaa ka badbaadana bicawni illaahi ka sokow, waa dagaalkii waad ku adkaatay.
Insha Allah.
Marka Faadumo waa ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay Ilahay caafimaadka ku waariyo. Su-aasha ay mataqaanana weydiisan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waxaana dareemeysaa inay Faadumo aad noo dhegeysanaysay markii aan lahaa vitamin D-ga iyo kansarka waa laisla xiriiriyey, oo weliba shan kansar oo kan breastku ku jira ama naasaha. Waxaa la ogaaday dadka uu ku badan yahay in vitamin D-gooda uu meel hoose marayo. Marka waxaa kaloo lala xiriiriyey difaaca jirka. Mataqaanaa waxaa kaloo lala xiriiriyey oo iyadana aad hadda hot topic u ah cudurkan autismaha la yidhaahdo ama ciyaalkan aan hadlin. Hahey, marka liisku, Cabdixaafido, waa dheer yahay. Marka Faaduma waxayna xasuusisay mid ka mid ah oo breast cancerkii ah. Hase yeeshee kuwa hadda aan ka hadlaynayo murqaha iyo lafaha oo iyaga mataqaanaa muran ka taagnayn iyo kuwa hadda research ku socdo, labadaba waxa mideynaya vitamin D-gu kolley kolley waa muhiim. Qofkana waxaa la rabaa mataqaanaa inuu ku dadaalo in vitamin D-giisa uu levelkii loogu talagalay inuu yahay. Hadduusan qorax ku filan helayn, hadduusan cunooyinkii laga helayo uusan qaadanayn, inuu supplementigii uu qaato ama mataqaanaa vitamin D-gii oo kinini ah inuu qaato si loogu hayo levelkii la rabay. Markaas waxa weye lafii baa u badbaadaya, muruqihii baa u badbaadaya, cuduradan kale xunxun ee la sheegayana ka hortag ayay u noqonaysaa, ka hortag ayay u noqonaysaa. Marka taas waa taas. Waxay kaloo Faaduma ina weydiisay gabadheeda, waxay tiri waxaa ku yar ironkii, waxaa ku yar vitamin D-gii, daal daalla. Marka labaduba waa keenaan.
Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa labadaba kor loo soo qaado. Jirkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa wuxuu ugu talagalay maqaarka madow, meel kulul baynu ku nooleen oo qorax leh. Marka wakti yar ayay ku qaadan jirtay mataqaanaa in vitamin D-gi aan rabnay in jirkeennu helo. Hadda waxaynu nimi wadamadan mataqaanaa qabow oo aan qoraxba aan la arkayn. Marka waxaa la rabaa de innagii baa la rabaa inaan xirfadii iyo xalkii la nimaano. Soomaalidu waatan tirahdaa sidee mataqaanaa ilka ku nabad galaan, xeerana lagu xagtaa. Marka waxaa la rabaa sidaan ugu noolaan lahayn wadamadan qaboobaha ah oo aan qoraxda la arkayn, vitamin D-geenuna mataqaanaa aynu ku ahaan lahaa heerkii la rabay. Ilaa jirkeennu mataqaanaa uma baran oo mataqaanaa inuu dhib kala kulmo vitamin D-ga. Jirkuna waxa weeye meesha uu ku koray, bey'ada uu ku koray ayuu la qabsadaa, bey'ada uu ku koray ayaa la qabsadaa. Hadda waxaa arkaysaa ariga ku nool meelaha qabow oo kale dhogor bay yeeshaan, kuwa meelaha kulul ku noolna dhogor male. Waa maxay? Waxa weye jirka ayaa wuxuu sameeyey adaptation inuu la qabsado. Marka innaga ka Soomaali ahaan meelahan qabqabow oo qoraxda leh, qoraxda aan lahayn markaynu nimi, jirkeenni waxa weeye weli lama qabsan. Waa laga yaaba haddaynu kusii daahano carruurteenu dhan kuwayna sii dhalaan inay hadhow jirkooda uu la qabsado oo wakti yar ay ku qaadato in vitamin D-gii jirkooda uu mataqaanaa uu ku samaysto. Marka inta taa laga gaaraya waxaa la rabaa Faadumo iyo hooyooyin kaloo lamida in caruurtii mataqaanaa marka ay yar yihiinba, weliba markay hooyada uurka leedahay, inay iyadu qaadato vitamin D-gii oo cunugii ifka u soo baxo vitamin D-giisu meel fiican marayo. Ilaa 5ta sano ugu horeeyana wadankan vitamin D-gu waa bilaash oo dowladdii ayaa mataqaanaa bilaash ku siisa. Waxaa la rabaa in mataqaanaa cudurradii hadda aan ka hadlaynayo, lafaha qalqaloocnaa iyo wixii lamida, in mataqaanaa laga hortago. Markuu intaa dhaafana waxaa la rabaa hooyadii inay supplementigii iyo drops, goojo waxaa jirta loogu daro biyaha, in la siiyo. Marka haddiiba la ogyahay Faadumo gabadheeda in vitamin D-ga ironka uu yaryahay, labadaas in kor loo soo qaado ayaa ku filan baan u malaynaya inuu daalkii uu baaba'o.
Shamso.
Shamso waxay tiri, iyaduna na dhegeysanaysay, ciyaalkii lafaha qalqaloconaa. Sawirka aanu soo saarnay waa extreme, waa meesha ugu daran, laakiin waxaa jira kuwo mataqaanaa meel yar ay ka qalloocan tahay, kuwo xoogaa xagla leh siday inoo sheegaysay. Ha, marka different forms baa jira. Waxay kaloo sheegtay in mataqaanaa daal jiro, in daal jiro. Marka Ha hey.
Anoo guriga jooga iyo banaanka waa isku mid tahay. Wadaa daalaya.
Ha hey, marka waxa weeye Soomaaliya joogtaa, waxa laga yaaba vitamin D-geed inuu aada u yar yahay, inuu aada u yar yahay. Dad baa isweydiinaya waay u yar yahay haddii qorax ay jirto. Taa waxay xasuusinaysaa cilmi baaris lagu sameeyey Sacuudiga oo meelaha ugu kulkulul ka mid ah. Waxaa la ogaaday vitamin D-ga inuu number aada u badan uu mataqaanaa uu ka hooseeyo. Markii fasiraad loo raadiyana waxaa la ogaaday in Carabtu, adiga arkay, Cigaal iyo khamiis iyo cimaamad bay qaataan, qoraxda mataqaana waa laga dhuuntaa, air condition baa iyo baabuur baa u xiran, baabuurki waxaa bahal mataqaanaa qoraxda celisa baa lagu dhejiya ha loo sameeyey. Marka iyagiiba qorax inay is arkaan waaba iska yar tahay. Innagana dhaqan ahaan waxaan u leenahay inaan qoraxda col la nahay oo ka cararno. Qof meel qoraxa fadhiya haddii la arko waa waalan yaha la oranaya, waa lasoo kaxaynaya. Halkaana waa aragtay halka saac ee qoraxda soo baxdo ummadoo dhan banaanka la isdaadinaya.
Waa saas.
Marka taasna waxa weeye waa Soomaaliya. Hooyo Soomaaliyeed oo Manchester naga soo wacday, iyada waxa weeye laba waxyaalood bay sheegatay. Daalka ka soko waxay tiri lugaha ayaa i xanuuna. Vitamin D-gan waxaa lagu yaqaanaa qofka markii daalka waxa uu heliya badanaa luga xanuun, murqa xanuun, weliba markii hal meel ka badan ay tahay.
Waa garta.
Qofka wuxuu kuleeyahay gacmaha ay xanuunaya, miskaha ay xanuunaya, lugaha ay xanuunaya.
Waa garta.
Marka taas waxa weeye wax gudaha ku jira weeye. Vitamin D baana kow ka ah. Annagu waaga marka halkaan aanu nimi, dhakhaatiirta dagaal culus baan u galnay markii ugu horreysay, maadaama waddankani dhaqaalaha mataqaanaa NHS ay iska xadidan tahay. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdeen waayo aan u baarinaa vitamin D-ga, maadaama uu costigiisu uu sarreeyo oo NHS budget fara badan ka qaadanayay. Way aad baa looga dhaga adeegay. Markii dambena waxay bay yidhaahdeen hadda waaba ognahay dadkan in vitamin D ka yaryahay, maan iska siino vitamin ama maan nidhaahna gata, dariiqa ka gata. Taa dagaal culus baan u galnay. Akhiiran waxaan ku guulaysanay in qof alle qofkii murqaha iyo lafaha ka cabanaya in vitamin D-giisa la baaro, in vitamin D-giisa la baaro. Marka hore waxaan rabnay qof kasta oo Soomaali ah in vitamin D-giisa in la baaro inuu xaq u leeyahay. Tii ma gaarin, mid ka sokaysaan gaarnay oo ah qofkii ka cabanaya calaamaadka vitamin D-ga In la baaro ay muhiim tahay in la baaro.
In la baaro.
Insha Allah stageka kalena waa gaari doonaa in mataqaanaa GP-yada waddankan amar la siiyo Kor ka yimaada oo laleeyahay dadkan Soomaalida iyaga mataqaanaa vitamin D-gooda ha la baaro. In la baarana waa muhiim. Laba waxyaalood bay muhiim u tahay. Kow, vitamin D-ga la siinayo qofka waxay ku xiran tahay levelka uu markaa marayo, awoodda aad siinayso.
Sax.
Labo, haddaad 6 bilood kadib uu kuu soo noqdo qofkii, waxaa rabtaa inaad ogaato daawada aad siinaysa inay shaqaysay in kale. Haddaadan levelkii hore ogeyn, maxaad uga qiyaas qaadanaysaa? Waxba. Marka hooyo Soomaalida Manchester joogta waa muhiim vitamin D inay dhakhtarkeeda u tagto oo vitamin D-geeda iyo waxyaalaha kale oo daalka keena, sida ironka, sida thyroidka oo kale, waxyaala badan baa keena, ma aha vitamin D-ga keliya. Marka markay dhakhtarka u tagto, waxyaalahaasoo dhan ayuu hal mar dhiigga ka baarayaa oo ka ogaanaya oo ay fududahay in la saxo.
Aad baan kugu mahad celinaya, doctore. Waxaan jeclaynaa dib ugu noqono khadadka telefoonada. Qof kaloo ku xiga, asalaamu calaykum. Halow.
Hello.
Soo dhowo walaal, magaca?
Magacayga walaal waxaa la dhaxaawo.
Xaawo, xaggee caawa dunida ka joogtaa?
London baa jooga walaal.
Aad baan barnaamijka kugu soo dhaweynaynaa.
Ha walaal, adigii waa idin salaama dhakhtarka walaalo. Waxaan su'aali lahaa su'aal vitamin D-gaas ku saabsan. Marka su'aal iga horreysana gabar baa weydiisay oo sidaydoo kale ahayd gabadheedaa saas gabadhaas tilmaanta oo kale lugaha ay ka socon laadahay, ankleska aada iyo aad bay jiidaysaa markay socoto oo dhib ku ah socodku, oo iyada dhan taayad waaye, daalkaas koley sheegtay bay qabtaa. Dhakhtarkuna wuu baaray.
Waa imise jir inanta yare?
19.
Waa gartay, isku age weeyaan.
Marka kaniini baa walaal loo soo qoray, kaniiniga way cuntaa. Markii hore waxay dhaheen jirka dhexdiisii waxaas yaan baaritaan kale ku sameynayna, waxa daalkan badan iyo lugaha bararka keenayo oo ay lugaheeda heavyga u noqonaya qofka jirka ku jiray waxaasan baarayna. Baaritaan badan ay ku sameeyeen lugaha ay waxay uga mudmudeen muddo 4 saacadood waxyaabo ay ku fiirinayeen, ku testgaraynayeen. Hadda waxay dhaheen marka okay waaye, wax kuuma aragna dhib, laakiin vitamin D-gaagana kaniiniyaal badan oo loo qoray waxay dhaheen xoogaa kor buu usoo kacay hadda. Ironka sidoo kale asna wuu weak bay ku tahay, aad buu ugu yaryahay. Marka haddii cirbad qaadato, kaniiniga iyo cirbada oo la qaato, maxaa walaalo different oo qofka effectiga u keeni karta?
Waa gartay Xaaw, waa kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada. Jawaabtaada insha Allahu tacala way kusoo socotaa, dhegeyso. Mahadsani, thank you qayb qaadashadaada, waanu kaaga mahad celinaa. Qof kaloo ku xiga, assalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Soo dhow walaal, magaca?
Fatima.
Fatima, xaggee joogtaa?
Bristol.
Fatima, TV-ga iska bakti.
Okay, hayo, waan baktiyaha.
Soo dhowo.
Okay.
Thank you. Waa maxay su-aashaada, walaal?
Su-aashayda waxa weeyaan waxaan weydiin lahaa because aniga waxaan haystay celiac waan haystaa and my vitamin iyo ironkayga low as well. Markii horena daalkii waxaas baa haystay and then markaan dhakhtarku tegay wuxuu igu yiri waxa weeyaan ironkaaga iyo vitamin D-gaaga. Marka waxaan ku yidhi afterwards waxay baareen marka celiac levelkayga iyo thyroid functionkayga. Marka waxay yidhahdeen iron function, thyroid functionkaaga waxa weeye normal stage, amba overactive maaha, underactive maaha, laakiin waxay ogaadeen inaan haysto celiac. Marka waxa weeyaan naas gluten intolerance and then hadda waxaan qaataa like normal foodka, I cut out all gluten of my diet. Hadda alhamdulillah I'm in a good level of the diet. Laakiin the iron level iyo vitamin D giisa like was still the same, but alhamdulillah the tiredness is gone.
Okay, masha Allah. Do you mind haddaan ku weydiiyey intaad jirtid, just dhakhtarka inuu ogaado macluumaadka?
19.
You're 19, okay.
Yeah.
Doctor and Fatima, okay, Fatima, unless adigu aad wax kale ku daraysid, dhakhtarku wuxuu ku yidhi waan ku fahmay si wacan.
Okay, anyway, thank you.
Thank you. Waa kaaga mahad celinaa Fatima from Bristol. Waa hagaag. Qof kale oo aan jecelnahay groupkan su-aalaha inaan kusoo gabagabayno intaanan u gudbinin jawaabihiinii aan u gudubno khadka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waan idin salaamay adiga dhakhtarka. Magacayga Naciima lay dhahaa.
Soo dhowo Nacimo.
Calaykum salaam waraxmat ullah.
Walaal, waxaan dhakhtarka su-aal baan weydiinayaa cagaha ay xanuuna. Inkasta oo hadda kahor 3 sano ka hor irbadda abaduriolka meel kalena laygaga muday.
Markaas nerve pain baan qabaa oo kale. Marka waxay igu dhahay dhakhtarku plantar fasciitis ayaa ka haysa lugaha.
Waa gartay.
Markaas waxaan weydiin lahaa dhakhtarka bal waxaa dawadeeda ah plantar fasciitisada, inkastoo ay ku cusub tahay, ay aanan wax Soomaali aan dad qabo oo Soomaaliyeed aanan arag. Marka inuu i explain gareeyaan rabay, walaalo.
Aada iyo aad baa umahadsantahay, Naciimo from London. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Waxaan jeclahay inaan dhakhtarka ku wareejiyo iyo Xawa oo su-aalahan groupkan ugu horreysay. Saan horey u sheegay, su-aalaha saddex saddex baan u qaadanaynaa. Marka insha Allahu tacaala noo dulqaata. Waan ogahay dad inay khad ku jiraan. Qof kasta waa muhiim. Waxaanu doonaynaa inaan maaragta insha Allahu tacaala qof kasta muhiimad gaara la siiyo, because caafimaad baan ka hadlaynaa, doctor.
Xaawo oo London joogta su-aal muhiima ayay ina weydiisay oo aan rabay inaan carabka ku dhufto. Waxa weeye vitamin D-ga qofka la siinayo. Runtii halkan xoogaa confusion baa ka jira, sababtoo ah dad badan baa noo yimaada, vitamin D-gu uu aada u hooseeyo. Dhakhtarkii bay u tegayaan. Dhakhtarkii sababtu waxay tahay ma isfaham la-aan baa jirta ama dhakhtarkii baa careless ka ah? Wuxuu leeyahay qofkii orod Holland and Barrett ama mataqaana farmashiyaha adigu ka gado. Kuwa farmashiyaha yaalana waa aad bu u hooseeya awoodda ku jirta, 400 oo mataqaana international unit baa badankood ku jira, inkastoo kuwo 800na ay gadaan. Kuwa waxaa loogu talagalay dadka waayeelka ah oo sidoo kale u fiican inuu mataqaana cunadii u bedelo, laakiin qof vitamin D-giisa uu hooseeyo ma loogu talagelin, mana korna uma soo qaadayo. Marka that's why dadka markay noo yimaadaan aan idhahdaa reportkii soo qaata oo levelkii numberkii ii keena, sababtoo ah qofka markuu hooseeyo waxaa la rabaa awood mataqaana vitamin D-giisu ay sareyso in la siiyo si mataqaana kor loogu soo qaado. Markii kor loo soo qaado, haddii aan la siin waxa la yidhahdo maintenance dose oo meeshii ku haysa, waxa weeye haddana 3 bilood, 6 bilood kadib haddana meeshii buu ka miisaya, waa soo dhacaya. Marka waxaa la rabaa in laba daawo oo kala nooca la siiyo. Mid waxa weeye vitamin D-gii inay kor usoo qaado. Badanaa kuuradaasi week bay socotaa. Markii kaa uu qofku dhamaysto, mid kaloo supplement ah inaad qofkii isku afgarataan inuu qaato. Su-aasha qaybteeda labaad waxa weeye mataqaanaa cirbadda iyo kiniiniga kee fiican? Annaga qofka waxaa muhiim noo ah qofka waxa uu rabo. Dhakhtarku waxa uu rabo muhiim ma aha, qofka waxa uu rabo weeye. Qof aan kiniiniga mataqaana aan jeclayn, amaba xasuusiistu mataqaana iska xun tahay, amaba kiniiniga mataqaana maalina qaadanaya, maalina hilmaamaya, waxaad kiniini maalin kasta la qaadanaya u siiso meeshii ma yaalaan. Waxaa ka fiican qofkaasoo kale in aad cirbad 6dii bilood mar lagu duro inaad ku durto oo aad tirahdo 6 bilood kadib aan isu nimaano. Qofkii cirbadda neceb oo laakiin ku fiican kiniiniga inuu qaato, subaxi markuu soo kaco ama habeenkii markuu seexanayo qaadanaya, kaasoo kale waxaa u xanuun yar, u lacag u dhib yar, lacagtiisuna ka jaban tahay inuu kiniiniga iska qaato. Dad waxaa jira kiniiniga xitaa aan jeclayn, waxay kuleeyihin ama markaan qaato allergy baan ku noqonaya ama waa ku jiranaya ama sababta waxay rabtaa ha noqoto. Iyaga waxaan u qornaa spray carabka hoostiisa uu bif bif ku siinayo laba jeer. Waxaa jira drops, waxaa jira sharoobo. Marka qofka ayaan kala tashanaa nooca uu rabo iyo commitmentigiisa. Qof maalin kasta xasuusanaya ma yahay mise waa qof mataqaana howlaha kale ay ka fara badan yihiin? Kiniiniga xitaa waxaa jira mid labadii wiig mar la qaadanayo, mid waxaa jira bishii mar la qaadanayo, aada u awood weyn. Marka waxaasoo dhan waa discussion dhakhtarka iyo bukaanka ka dhexeeya, hase yeeshee formisku waa kala duwan yihiin, waana fara badan yihiin.
Waa gartay. Faadimo.
Faadumo gabar caqli badan weeye, 19 jir ah. Cudur mataqaanaa Soomaalideena aan ugu badnayna mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa uu qadaray inay ku dhacdo, waa cudur celiac la yidhaahdo. Cudurkaasi xiidmaha ayuu ku dhacaa. Sawirka haddaad xasuusato, waataan lahaa absorptionka in vitamin D jirka soo galo.
Soo jiito.
Ha, haddii xiidmihii uu jiran yahay ma soo jiidanayo, jirka geli maayaan. Marka Faadumo celiac kaasay qabtaa. Mataqaana waa cudur mataqaana difaaca jirka iyo qofka wuxuu Cadow mataqaana col u arkaya ama cadow la noqonaya waxyaalo ku jira cunada uu cuno oo gluten la yidhaahdo ayuu wax nooc min allergy u noqonaya, oo mar alla markay cunto waxyaalaha glutenka ku jiro sida burka iyo baastada iyo waxyaalahaas oo kale ayaa mataqaanaa caloosheedii ay mataqaanaa nabar noqonaysaa oo inflammation iyo caabuq iyo hurguma ka dhacaysaa. Markaasay jiranaysaa, markaasaa mataqaanaa miisaankeedu dhumaya, calool xanuun, shuban. Marka waa cudur mataqaanaa aada u dhib badan, laakiin iyada nasiib wanaag waa la ogaaday, waa waxay u tahay dhibsanaysana way og tahay oo liiskii baa la siiyey. Wadankan aan joognana waxaa la siiyaa boono ay farmashiyaha ka gadato burkii, baasadii, biisadii, biskitkii, wax alla mataqaana wixii aan gluten ku jirin oo bilaash ayay xaq u leedahay inay markaa isticmaasho si ay uga fogaato. Xitaa waxaa jira mataqaanaa dadka celiac-ka qaba ururay samaysteen, way ogyihiin makhaayadaha cuno suitable u samayn kara, internetka tagayaan ka ogaanayaan. Marka cudurkaasi isaga wuxuu caan ku yahay waxyaalaha nafaqada jirka u baahnaa soo dhuuqitaanka inuu yareeyo. Kow waxaa ka ah vitamin D, waxaa laba ka ah ironkii, waana labada iyada mataqaanaa uu hooseeyo. Marka haddii laakiin ay ogaato mataqaanaa ay si fiican u controlsho, waxaa supplement inay qaadato, cudurkaas cudur dhib badan maaha, waa cudur lala noolaan karo. Aad buu u xadidayaa qaab nololeedkaagii. Waxyaala dadka cunayaana ma cuni karaysid, laakiin haddaa ogaato si strict uga fogaatid, waxa weeye waa cudur si fudud loola noolaan karo. Vitamin D-geedii ironkeedana uu kor uu soo aaday. Marka waxaan leeyahay Faadumo, mataqaanaa gabar caqli badan baa tahay, good luck, mataqaanaa celiac diseasena ka adkow.
Naciimo.
Naciimo waxay sheegtay iyaduna cudur la yidhaahdo plantar fasciitis. Plantar fasciitis waxa weeye mataqaanaa seedaha ama ligamentiga xarga. Waxaa jira ila jirkeenu waa mechanic cajiiba, waa murqo, waa lafo, waa hilib, waa seedo, waa xargo isku taxan oo qofka socodsiinaya. Markuu qofku socod sameynaya, intaasoo muruq, intaasoo howlba hal mar mataqaanaa si mataqaanaa isku jaan go-an isla shaqaynaya. Marka waxaa jira xarig ciribta ka bilowda oo dhinaca ay suulka aada oo mataqaanaa cagta ka shaqaysiiya. Xarigaas ayaa mararka qaarkood waxaa ku dhacda hurgumo. Hurgumadaas waxyaalaha sababa waxay dadku yidhahdaan istaaga faraha badan. Qaar waxay yidhahdaan maya, kabaha taakada dheer leh. Qaar waxay yidhahdaan maya, kabaha taakada adag sida iskaarbooyinka ama kabaha dumarku ay qaataan. Adigu wixii sababi lahaaba ha sababaane, caabuqaas ayaa jira. Daawadii bayna weydiisay. Daawada marka ugu horreya waxaa la siiyaa kiniini hurgumada yareeya. Kiniiniyada hurgumada yareeyana waa fara badan yihiin, waana kala awood badan yihiin. Marka waxaa laga yaaba in ibuprofen ku bilowday, laakiin kuwa ka xoog weyn baa jira. Haddii kuwaas wax tari waayaan, ama waaba lagu daraa physiotherapy, murqahan iyo ligamentooyinkan jimicsi u gaar ah oo cudurkaa loogu talagalay ayay leeyihiin.
Bay leeyihin.
Waraaqo si fiican u qoran haddii ila soo xiriirto oo ay sawiro ay ka raaci karayso, iyadoo gurigeeda joogto ay samayn karayso, anaa siin kara.
Masha Allah.
Haddii physiotherapygaas ay wax tari waayo, kiniyada hurgumadan ay wax tari waayaan, marka injection meesha hurgumada ka jirto ayaa cirbad lagu mudaa. Badanaa kaasi dhaqsuu xanuunka qaada, laakiin waxaa laga yaabaa inay 3 bilood ama 6 bilood kadib u baahato. Mararka qaarkood uu tegi waayo oo sanad ama 2 sano gaaro amaba ay ka shaqaysan weydo, markaasi waxaa laga yaabaa inay qaliin ay u baahato, ayaa laga yaabaa. Marka plantar fasciitis waa cudur noocaasa, waa cudur mataqaanaa waxay tiri Soomaalidu cudur nagu cusub weeye. Waa runteed, waa cudur aynu hore u naqiinay ma aha, inkastoo laga yaabo dee xanuunku inuu iska jiray. Waddamadan reer galbeedkana waan aragnay inuu aad dadku ugu soo badanayo. Laba gruub buuna u badan yahay markaan u fiirsaday. Gruubka koowaad waa gruub miisaankoodu saa'iday ilaa meesha xanuunaysa ciribta oo ligamentiga ama seedaas ay ka bilaabanayso waa meesha miisaanka qofku ku dhaco.
Saadi. Waa garta.
Baabuurta waad arkay, waxay leeyihin waxa la dhaho shock absorbers, miisaanka dhuuqa.
Yes, loogu talagalay.
Marka ha ciribtan waa meesha qofka miisaankiisa uu ku dhacayo.
Waa garta.
Haddii markaa aad ku lugayso waqti badan meel laami ah, kaba mataqaana adag aad qaadato, waxa weeye culeyskaagii waxaa isu qabanaya laamigii, kabihii iyo mataqaana seedi.
Ma aada xiran tahay.
Marka waxa weeye waa xanuunsanaysaa, caabuq baa galaya. Marka dadka noocaas oo kale waxaan kula talinaa geeda waxaa jira maaragtay miisaanka dhuuqaya oo insoles la yidhaahdo, oo ciribta hoosteeda aad dhigayso oo markaa miisaanka xoogaa yaro dhuuqaya, amaba kabahan mataqaanaa banooniga lagu cayaaro kale maaragtay sportiga ah, waxay leeyihin taaka yar oo mataqaanaa yaro jilicsan oo ha isbuunyo oo miisaanka dhuuqaya.
Soo la geliyo. Sport shoe. Isbuunyada.
Marka daawadiisu mataqaanaa waa fara badan tahay.
Waxyaalo badan oo laga qaban karana waa jiraan. Marka Nicimo, waxaan leeyahay hadduu ka caafimaadi weyday, dhakhtarkii ku noqo.
Waa hagaag, doctor, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaana xilligan la soo gaaray xilligaanu idiin soo dayn jirnay Walk-in Clinic xayeysiinteeda. Cabaar baana daawanayseen. Waxaa laga yaabaa inaad caawa ku cusub tihiin barnaamijkan amase inaan fursad u helinin inaad qorataan macluumaadka dhakhaatiirtan. Marka waxaan sameynayaa saa ugu diyaar garoodaan laba telefon aan ka hormariya ama saddexba, dabadeedna xayeysiinta iyo weliba waxaan idiin soo daynaynaa Bright Education haddii Ilaah yidhahdo. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, cabaarna oo kugu haynay, ka raali noqo saaxiib. Magaca?
Cabdi Xaafid, magacayga Maxamed baa la yihahdaa. Waa ku salaamay adig iyo doctoorkaba.
Maxamed, xaggee joogtaa?
London baan la joogaa, idinkala soo hadlayaa.
Hagaag.
Doctoorka waxaan weydiin lahaa, sidan oo kale igu dhacday sanadkii hore, vitamin D gaaba ka warqabin, in dhakhtarku igu yiri vitamin D gaaga hooseeyo, igu yiri levelkiisuna waa 4. Markaa waxay igu mudeen irbad bay igaga mudeen halkaas garab gacanta. Sidoo kale vitamin D3 dawo la yidhaahda iyo qoreen. Bal markaa inuu doctoorku ii sharaxo oo bal levelkiisa caadiga ee normalkana ii sheego, intaas baan doonaya. Aadna waa idin salaamaya.
Waa gartay, Maxamed from London, mahadsanid cami, khayr Allah ku siiyo. Dhanka kale haddaan u gudubno khad ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, qofkaas TV dabcan ku dheeraa. Khad kale ku xiga aan gudubno. Asalaamu calaykum.
Halo.
Soo dhowo walaal, magaca?
Abo Faalma leeyahay.
Aad baan kuusoo dhaweyneynaa Fatima, xaggee dunida ka joogtaa?
Abo, waxaan joogaa Manchester.
Waa la socotay barnaamijka?
Ha abo.
Soo dhawow, waa maxay su-aashaada?
Abo, su-aasheedu waxaa waaye, waa xanuunsanahay, fitamiinka la sheegaya maqlaya, xanuunsanahay abo, xibnaha laga hayaa, waxaan ka socdo waan daali, ma socon kari, meel ma xer socdo waan iska daali.
Waa gartay. Marka dhakhtar ma u tagtay, ma la xiriirtay, maxaa lagu yiri?
Ha, daktaran u sheegay, isbitaalka waan tagay.
Hay.
Hataa laba tooka ilma iga soo dilma, ilma uurkan qaado oo mar 3 bilood ahay, marna bil bar ahay.
Aad baan uga xumay arrintaas.
Ha, marka u dambeysa waxay dhaheen fitamiinkaada low slow, marka fitamiinka inuu keeni karo ilmaha suurinta inay kala tahay weydiin rabay daktarka.
Waa gartay. Waa kuu gudbinaynaa su-aashaada Faadimo. Laba telefon oo kale aan ku xijin, dabadeedna telefonkan aan ku xijin, dan adigii Maxamed baan insha Allahu tacala isku xijinaynaa. Waxaana kuu rajeyneynaa awlaad khayr qabta oo caafimaad badan oo aad ku faraxdo, ku qabowsatid insha Allahu tacala. Ilaahi subxana wa tacala adiga kuwa kaleba inuu inku arsaaqo. Yara sabir insha Allah, nimcaad sugaysa war dhow. Waa hagaag, khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Ha.
Soo dhow walaal, magaca?
Gabar Soomaaliyeedaan ahay.
Xagee joogtaa?
London.
Ahlan wasahlan, su-aashaadu waa maxay?
Dhakhtarka waa salaamay. Waxaan weydii rabay meel lagala xiriiro, number lagala xiriiro.
Su-aal wanaagsan.
Arrinteeda aniga way fog tahay. Dadka Yurub ay kula dhacdaa vitamin D lowga iyo waxyaabaha soo raaco. Marka ani Africa markaan ka imidba waa laiga sheegay.
Waa gartay.
Dhakhaatiir fiicanna waan qabaa. Marka tala le ka rabay.
Waa gartay.
Marka contact numberkiisa u baahnaa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala adiga asxaabta kaleba waxaan u dibdhigay xayeysiintan soo socota, waxay ahayd oo keliya arrintaa awgeed. Qalin soo qaado insha Allahu tacala, xayeysiintan aan idiin soo daynaynaa si aad macluumaadkooda u qoratid. Doctor Mr Maxamed.
Maxamed waa salaamayaa, waana typical dadka Soomaalida aan aragno. Vitamin D hadda 4 ah aad iyo aad ayuu u hooseeyaa.
Level 4 wuu yidhi.
Annaga wixii 50 ka hooseeya waa noo yaryahay.
Waa gartay.
Wixii 25 ka hooseeyana waa deficient aad maaragtay u hooseeya. Marka isaga waxaad garanaysaa maaragtay inuu zerodiiba mataqaana cagacagaynayo. Nasiib wanaag Maxamed waxa weeye mataqaana dhiig baa laga qaaday, waa la ogaaday, cirbad baa lagu duray. Waxaan qiyaasayaa markay u yar tahay 300,000 oo unit ama 600,000 oo unit cirbad ah baa lagu duray. Kadibna waxaa la siiyey mataqaanaa vitamin D Pro D la yiraahdo oo fiican oo levelkii meesha ku haynaya.
Ka haddaa sheegaysa waa in midna korna loo soo qaaday, meeshiina lagu hayo.
Meesha lagu hayo.
Waa gartay.
Inta la siinayo daily, mataqaana, qofka meesha lagu haynayo iyada, mataqaana, waa iska mas'ala khilaafiya. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan, dhakhaatiirta qaarkood waxay yidhahdaan 400, lakiin 400 aniga aad iyo aad bay ila yar tahay. Markay u yar tahay qofka waa inu 800 oo unit uu maalintii helaa. Hadduu rabo hal mar ha qaato wiigi, ama maalin kasta ha qaato, ama labada wiigi mar ha qaato, laakiin waa in 800 oo unit ilaa 1000 unit uu helaa. Meelaha qaarkood hadda Maraykanka oo kale waxaan ka warhayaa dhakhaatiir 10,000 oo unit dadka u qora per day. Marka 10,000 unitna ma rabno, 400na ma rabno, meel dhexe ayaa la rabaa. Marka wuxuuna weydiiyey levelka la rabo inuu ahaado waa maxay. Anigu waxaan aim garayaa ama mataqaanaa aan ujeedadeedu ay tahay qofka inaan ku hayo vitamin D-giisa inuu 100 ka sarreeyo, inuu 100 ka sarreeyo. Levelka hoose in loo dhowaado laga fiican, sababto waxa laga yaabaa inuu mataqaanaa iyo ama uu mataqaana cirbad kliniga hilmaamo ama mataqaanaa si wax si ka noqdaan uu markaa soo dhaco. Marka markasta levelka hoose waa laga fogaadaa. 100, 75 wixii ka sarreeya waa iska okay, lakin inuu 100 ka sarreeyo ayaa muhiima in mataqaana vitamin D-ga lagu hayo. Faadimo waxayna weydiisay, waxay tiri vitamin D-gayga waa hooseeya, laakiin waxaa shaki kaga jira in xiriir la leeyahay miscarriageka. Miscarriageka waxyaalaha mataqaanaa xanuunka badan ayuu ka mid yahay runtii. Hooyo kastoo ku dhacana mataqaanaa ay aad iyo aad uga mataqaanaa u dhibsato oo u xanuun badan, waana dareemi karaa. Hase yeeshee miscarriageka, Cabdixaafido, waa very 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 common. Hadduu qof ku dhacona micnaheedu ma aha qofkii in wax ka qaldan yihiin. Su-aasha ugu badan ee hooyooyinkana weydiiyaan markii miscarriage ku yimaado inay iyadu qaladka leedahay: ma wax qaldanaan sameeyeyba, ma daawo anigu aan cunayba, ma anaa jiran?
Eed inay isa saarto.
Ha, eedda iyadu in isa saarto taana Iyadoo dhiban taana xaq ma aha.
Iyadoo dhiban.
Dhib baa ku dhacay, dhibkan ummadda dhan buu ku dhacaa. Waxa badan aan ugu bishaaranaa miscarriageku inuu common yahay, haweenka badankoodna ay noloshooda waqti ka mida ay la kulmaan oo ay arkaan. That's why waddankan Ingiriiska qofka ilaa saddex miscarriage iyo wixii ka badan ayaa la baaraa, wixii ka horeeya lama baaro, sababta waa very very common, ma garatay? Marka Faadima waxaan leeyahay, hadday hal mar la kulantay miscarriage, micnaheeda ma aha inay mar labaad ay miscarriage arki doonto, insha Allah, una rajeyn maayo. Mataqaanaa waxyaalo badan ayaa miscarriageka sababa. Markii ay noqoto inaan baarno, waxyaalo badan baan dhiiga ka baarnaa. Vitamin D-ga iyo mataqaanaa iyo healthigeed inuu okay yahay waa ka mid, laakiin waxyaalo kale oo fara badan ayaa sababa. Marka haddii ay noqoto inaan Faadimo laga baaro miscarriageka, dhakhtarku waa yaqaana waxyaalaha laga baaro, liiskoodun waa dheer yahay. Hase yeeshe waxaan ugu soo gabagabeynaya Faadumo, vitamin D ama miscarriage ha ahaado ama yuusan ahaan, ama gabar ha ahaato ama mataqaana nin ha ahaado caafimaad qabee, qof kasta waxaa la doonayaa vitamin D-giisa inuu levelkiisa uu ku hayo levelkii normalka ahaa, levelkii normalka ahaa inuu ku hayo, oo uusan sugin in xanuunku yimaado, inuu xanuunku yimaado. Qofkii aan ka warhayna inuu iska qaado dhiiggii, qofkii calaamaadkii nasiib xuma ku dhacdo, calaamaadkiiba haya, daalkii iyo lafa xanuunkii, murqa xanuunkiina, dee kaasi mataqaanaa wuxuu haystaa good reason uu sida ugu dhaqsaha badan uu u jeegareeyo oo mataqaanaa u ogaado. Gabadhi ugu dambeysay walaashan ee London inaga soo wacday waxay tiri vitamin D-ga Africa hadda ka imi. Waxaan rabaa inaan dadka xasuusiyo waagii hore, Cabdixaafidow, dadku banaankay aadi jireen. Adiga Soomaaliya marka la joogay, ninku markuu baxo wuxuu soo noqon jiray duhurkii ama habeenkiibu soo noqon jiray. Intaa qoraxda ayaa la wareegi jiray. Caruurta banaanka la aadi jiray, maalintii dhan meelahaasaa la wareegi jiray, kubaddii waxbaa la ciyaari jiray. Wadamadan aynu nimi waad aragtay maantana ama dhaxan iyo baraf baa laga cararayaa ama qabow baa laga cararaya, gurigii baa lagu jiraa, ciyaalkii game bay cayaarayaan ama waxay hoos fadhiyaan TV-gii, qorax la arki maayo. Activity-gii oo dhan baa isbedeshay. Noloshii habkii loo noolaa Soomaaliya iyo habka loo nool yahay waa isbedeshay. Xitaa waxaan qiyaasaya kuwii Soomaaliya jooga laftigoodu in wax badan isbedeleen oo TV-yadii iyo gameskii halkan lagu hay xagga ay gaareen. Marka taas wax badan bay bedeshay, dhib badan bayna keentay oo mataqaanaa dee qoraxdii badnaa la arki jiray iyo dadkii dariiqa wareegi jiray oo dhididi jiray iyo shaqadii faraha badneed ayaan jirin.
Waa hagaag. Gabadha u dambeysay waxay tiri waxaan jecelahay inaan helo dhakhaatiirta meeshan kala xiriiro. Su-aashaadi anagoo ka jawaabayna adiga daawayaasha kale, waa kan clinic detailskeeda, waa kan daawasho wacan.
Dhammaan baa bulshaweynta Soomaalida la socodsiinaya in xarunta caafimaad ee Somalia Doctors Medical Center ee ku taala Tottenham High Road Ee ku dhegan masjidka Sunna, loogu talagalay in dadka lagu daweeyo guud ahaanba cudurrada guud iyo cudurrada carruurta iyo cudurrada haweenka. Intaasi waxaa dheer in xaruntaasi oo ay ka howlgalaan ilaa iyo 13 dhakhtar oo Soomaaliya ajnabi isugu jira, loogu talagalay inaa lagaga buuxin karo foomamka la xiriira qaadashada laysimada tagaasida, BCO-ga iyo weliba basaska iyo weliba waraaqaha kale caafimaadka dadku ay u baahan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan bulshooy, dhakhaatiirtu waxay kugula hadlayaan afkii hooye Soomaaliga. Somali Doctors Medical Center waxaa kaloo ay ugu talagaleen goobtaasi gudniinka wiilasha iyo weliba dadka doonaya inay membership ka noqdaan amaba xubin buuxda xaruntaasi, 150 gini qoysku sanadka oo dhan, iyagoon balan u baahnayn in la daweynayo, iyadoo weliba qofka shakhsigaana 120 uu isku diiwaan gelin karayo. Yaan la moogaan, meel kastoo aad joogtaan, intaan sheegay iyo ka badanba inaad ka faaidaysataan dhakhtarada 13-ka kor u dhaafay ee Somali Doctors Medical Center, Tottenham High Road, oo ku dhegan masjidka Sunna. Wixii faahfaahina shaashadda.
Waa hagaag. Haddaad dhakhtar doonaysid, waad garatay meeshaad aadaysid. Su-aasha kaloon jecelahay waxay tahay inaan idin weydiiyo: haddaad doonaysid tuition wax ku oloo caruurtaada aqoontooda kor usoo qaada, xaggeed aadaysaa? Su-aashaa waxaa ka jawaabaya Bright Education. Daawasho wacan.
Dhammaan dadweynaha Soomaalida waxaa lagu wargelinayaa in xarumaha Bright Education Center lagu baahiyey guud ahaan magaalada London. Waxa ayna inay hayaan qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu bari lahaa ardayda, hadday yihiin kuwooda dhigtay iskuulaadka iyo weliba kolojooyinka. Wuxuu Bright Education Center uu furnaa muddo 6 sana oo ay ku lug lahaayeen howlaha guud iyo waxbarashada iyo weliba guud ahaan nidaamka waxbarasho ee UK. Waana goob waxbarasho oo soo saartay arda badan oo iskugu jirta Soomaaliya, ajaanib oo helay ama galay jaamacadaha ugu sarreeya waddanka Ingiriiska.
I am very proud to say that it is 90% of our students who achieve that.
Goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ayaa waxaa diyaar kuugu ah macalimiin Soomaaliya ajaanib iskugu jirta oo khibradoon u leh nidaamka waxbarasho ee dalka Ingiriiska, iyagoo ardayda kula dadaala sidai ay u heli lahaayeen natiijooyin sare oo xagga imtixaanaadka.
This year's been like fantastic. I got great prizes and I'm like really proud to say that I've learned at Bright Education Centre.
Waxaadna ku baranaysaa maadooyinka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa college-ka oo kale ah maadooyinka Ingiriiska, sayniska, xisaabaadka, maadooyinka la xiriira sare uqaadida xirfadda qofka iyo weliba maadada afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxay goobaha waxbarashada ee Bright Education Center ay furan yihiin waqtiyada subaxdii iyo galbihii. Haddaba haddii ay beedmo wixii faahfaahin dheeriya, waxaad kala xiriirtaa ciwaanka iyo taleefanada ku qoran.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inaad macluumaadkaa hesheen. Barnaamijka intaanan ka bixino labadoodaba idinkugu soo celin doonaa. Intaanan taleefanada u gudbin, doctore, Soomaalidu markay qurbaha timid, gaar ahaan wadamadan horena aada hoosta oga xariiqday aan cadceeda kulul lahayn amase xilli badan aysan cadceedu jirinin, waxaa vitamin D-gooda inuu hoos u dhacaa baa dhacday. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya nolosha halkan aan ku noolnahay iyo fitamiinka hoos u dhacaya, annagoo og inay gabdhaheenu intooda badan xijaaban yihiin, khayr badan Allaha siiyo, cadceediina ay yar tahay? Arrintaa bal wax ka dheh.
Wallaahi horta waa xaqiiqo jirta. Taana waxaa Cabdixaafidow mataqaanaa sugay baaritaano laga sameeyey waddankan Ingiriiska, magaaladan Bristol. Waxaa la baaray mataqaanaa dad ajaanib u badan, dhiiggii baa laga qaaday. Waxaa la ogaaday mataqaanaa dadkii laga qaaday, Soomaalida ha u badnaadaane, in vitamin D-goodu aada low u yahay. Marka taasi waa fact. Annaguna rugta caafimaadka waan ku aragnay in mataqaana Soomaalida noo timaado badankood in vitamin D-goodu uu low yahay. Marka de waxaana qiyaasaya waxa ugu wacan waxa weeye cunadii oo isbedeshay iyo wadankii qoraxda mataqaanaa badan lahaa, qaniga ahaa, oo aynu ka nimi oo meel mataqaanaa qabow oo aan qorax la arkayn aynu nimi ayaa ugu wacan. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu isweydiisay, markay Soomaalidu imaanayso waddamadan qurbaha waa caafimaad qabaan, waa mataqaanaa daal mataqaanaa maba yaqaanaanba, enerjiya dad qaba weeye oo active ah. Markay dhowr sano joogaan waa isbedelayaan, waxaa ku batay depressionka, waxaa ku batay sokorta, waxaa ku batay cudurro mataqaanaa aan la aqoon. Marka waxaa mataqaanaa lala xiriiriyey qaab nololeedka wadamada aanu nimi. Waxaa kaloo lala xiriiriyey wadamadan iyo waddankeenu ka nimi waxay ku kala duwan yihiin. Kow ka ah waa qorax la-aanta. Marka qoraxdana far baa lagu muday, waxaa la yidhi mataqaanaa qorax la-aantaas ayaa ugu wacan. Vitamin D-gana de markii la cabiray arrinkii waa sugtay, waa confirmation bay keentay.
Waa gartay. Waxaa jira sidoo kale daraasad lasoo saaro ku saabsan vitamin D-ga hooseeya iyo xanuunkan autismka. Maxaa arrintaa ka jira?
Wallahi taasina waa jirtaa. Meelo badan baa laga sameeyey, Minneapolis, Sweden mataqaanaa. Waxaa la ogaaday Soomaaliya markii la joogay autismka very rare buu ahaa, dad badanna maba aqoon ama maba maqalba. Taas waa ilaa maantadan aan joogno magac Soomaaliya lagu yidhaahda aan qofna uusan u garanayn. Markii la yimi wadamada qaboobaha ah ayaa waxaa la arkay inuu Soomaalida kusoo batay. Marka waa la isweydiiyey maxaa mataqaanaa isbedelay aan ka ahayn qoraxda. Waxaa kaloo la ogaaday gaalada laftigeeda meelaha ku badan yahay waxa weeye meelaha qabow oo aan qoraxda arkin. Meelaha qabow oo aan qoraxda arkin ayaa la ogaaday inuu autismka ku badan yahay. Waxaa kaloo la ogaaday hooyooyinka markii laga qaaday vitamin D levelkooda in mataqaanaa kuwa autismka ah vitamin D-goodii uu yaraa, hooyooyinka uu yaraa. Waxaa kaloo la ogaaday ciyaalka mataqaanaa uur galay, hooyada waktigu koraayey, macnaha bilihii ugu horreeyey koraayey, waktiga samarka qoraxda jirta ee uur galay in autismka ku yaryahay. Marka waxyaalo badan badan ayaa jira oo lala xiriiriyey. Hase yeeshee ilaa maantada wax conclusive ah oo mataqaanaa cad oo aan muran ka taagnayn ma aha. Weli mataqaanaa researchkii bay ku jirtaa. Hase yeeshee anigu jawaabta aan siiyo hooyooyinka waxa weeye, ama autism ha lala xiriirin ama yaan lala xiriirin, vitamin D-ga waxaan muran ka taagnayn inuu muhiim muhiim u yahay hooyada uurka leh, inta iyada laftigeeda, cunuga uur ku jira iyo cunuga intuu mataqaanaa ka koraayo, in vitamin D-ga lagu dadaalo, ama autism ha lala xiriirin ama yaan lala xiriirin.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa khadadka teleefanada oo in badan ku haynay oo ninka raaligelinaynaa, balse qofka ugu horeeya qeybtan kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magaca?
Halo.
Halo.
Aa walaalo, Mukhtaara la yidhaahdaa, Norway. Waxaan ka soo wacayaa meel Holland la yidhaahdo.
Waa kusoo dhaweynaa Mukhtaar, barnaamijka waa la socotay?
Walaalo, barnaamijkan la socdaa, haa.
Soo dhawo, waa kaaga mahad celinaynaa. Waa maxay su-aashaada, Mukhtaar?
Walaalow, su-aasheedu waxa weeyaan, anooba daa waxaan isdhahay waxa waaye da-diyaaba kusoo gaadhaan islahaayo, maaragtay, ii sheegnayaho waa iska cudur Ilaahay keenay, iska qarsay. Marka niyo waxa xoogaa maaragtay vitamin D la-aanta ayaa i haysay. Marka dhakhtar baa hadda kahor iisoo qoray, igu sheegay 11 heerka inuu ila gaadhay.
Waa gartay.
Marka 11 markuu ila gaaray kabacdi dhakhtar uu daawo iisoo qoray, daawadii waan iska hilmaamayba.
Gebigeedaba.
Marka waxaan u qaatay haddana, maxaan dhahay, ii sheeg, waxaan u bilaabay shaqo deetay ugu xumeyd oo bas baan darawal u noqday oo maaragtay ii sheeg waa shaqo fadhi ah.
Mashquul baa noqotay.
Hadda waxay ku bilaabatay jilba xanuun iyo waxa loo joogin. Marka waxaan is idhi malaha caawa waaba habeenkii ka faa'iidaysay, bal caawa waa meeshaad wax ka bilaabi lahayd insha Allah.
Waa gartay. Marka Mukhtaar, mau tagtay dhakhtar oo mau sheegtay laf xanuun inuu kugu soo biiray kadib markaad aad shaqadian aada bilowday, oo dhakhtarka mala socodsiisay arrinta?
Neehumay, dhakhtarkii lama socodsiinin, inkastoo markii kabacdi aan anoo dana kale leh ano maaragtay isheeg siyaabo kale ugu tegay, waxba iimuu sheegin. Laakiin weli dhakhtar wuxuu iisoo qoray kaniini waxbaas oo forta la dhahayo oo sida antibiotic ahaan uu iisoo qoray, laakiin waaba uu dhahayay 4ta usbuuc ee ugu horeysana waxaad qaadataa, ugu yidhi, maxaan dhahay, ii sheeg, xabad xabad, kabacdina bishii hal xaba qaado, laakiin maba dib uguma noqonba.
Waa gartay Mukhtaar, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa. Jawaabtaada way soo socotaa, dhegeysta fadlan.
Mukhtaaro, miisaankaaga waa imisa?
Niyahu miisaankayga haddaan 94 ilaa 100 udhexeeya insha Allah.
Dherarkaaguna waa imisa? Dherarkaaga?
Miisaankaygu walaalo waxa weeyaan waa 90 iyo
Maya, dherarkaan ku yidhi, dherarka.
Dhererkayga waa 1 mitir 75 meelaha.
Okay, waan gartay.
Aad baa umahadsantahay Mukhtaar, thank you.
Very welcome.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Mukhtaar, nin aad u dheer. Waa gartay. Khad kale ku xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhow walaal, magaca?
Walaale, Deeqaa la yidhaahdo walaal, Ingiriiskan kasoo hadlaya. Cabdixaafid, waa idin salaamay adiga doctoorkaba.
Aad baan kugu soo dhaweynaa, kana allo khadka cabaar baan kugu haynay.
Waxba male walaale.
Soo dhow.
Walaalow, waan dhowahay. Walaalow, waxaad ka hadlayseen vitamin D-ga, soo maa, haddaan khaldanayn?
Si wacan, si wacan.
Walaalow, vitamin D-ga ayaa muddo dheer iga dhacsanayd. Markaa siduu dhakhtarku mar hore sharaxayay, lafa xanuun fara badan, daal badan baan dareemay. Dhakhtarkayga dhowr jeer baan ku noqnoqday. GP-ga wuxuu isiin jiray kiniin oo la burbursado oo xoogaa maaragtay balbalaaran oo uu yiri vitamin D-gaagu maaragtay kor soo qaadaya. Marka muddo dhowr sana aan cunayay, xanuunka wuu igu sii batay. Dhakhtarka waan ku noqday, wuxuu igu yidhi xanuunka arthritis-ka lagaa helay inta dhiig layga qaaday.
Waa gartay.
Marka Waxaa lai gudbiyey dhakhtar weyn oo specialist oon ilaa hadda la xidhiidho. Xanuun daran baan dareema, walaalow, aada u badan oo ilaa maca gacmaha, lugaha. Dhakhtarkii markaan u tegay wuxuu igu yidhi xanuunkaagan waa xanuun nooc wuu noocyo badan yahay buu igu yidhi, laakiin noocaagani waa nooc khatara khatara oo aakhirkana waxaad samaynaysaa buu yidhi wheelchair baad tegaysaa. Marka waxaan qaataa painkiller baan qaataa. Painkillerka muddo badan baan qaadanaya hadda, adigu ilaa 2 sano iyo bara. Marka painkillerka laftigiisa waxaan ka dareemaa inuu caloosha xoogaa maaragtay caloosha igu xanuunto. Dhowr jeer baa laiga bedbedelay. Marka walaal, su-aashaydu waxay tahay, anoo soo gaabinaya, dhakhtarka ilaa hadda xanuunkan arthritis-ka daawo baabi'isa ama macnaha ma la arkay qof uu intuu ku dhacay ka tegay oo kale oo ma garanaysa, ama meel kulul ha tago oo maaragtay dee Ilaahay ka kaxeeyo, ama isagoo meeshiiba jooga daawo macnaha ka kaxayso oo kale, because waa xanuun dhib badan igu hayo oo aada maaragtay marmarka qaarkood aan tago inaan kursi ku tukado. Marka Su-aashaas.
Waa gartay. Deeqa, ku yara jir khadka telefonka dhakhtarka.
Okay.
Nooca arthritis ku haya noocee waaye? Ma rheumatoid arthritis ba mise osteoarthritis? Ma laguu sheegay nooca uu yahay?
Walaalow, waxaan u malaynaya inuu igu yidhi lupus baa la dhahaa. Marka all jointska oo dhan baa i xanuuna, faraha xitaa, gacmaha caadiga, xubnahooda, lugaha, meel kasta oo xubin jirhkeena, ma garanaysa, xubnaha uu jirku meeshu ka laablaabmo oo dhan baa i xanuunta. Marka lupus inuu igu yidhi baan jeclay haddaanan khaldayn.
Bas, waa gartay, waa gartay.
Aad baad mahadsantahay, Deeqa, jawaabtaada iyo adiga iyo Mukhtaar Boodhow mar dhowaad insha Allahu tacaala heli doontaan haddii Allah awooda yidhaahdo.
Okay.
Waana kaaga mahad celinaa qayb qaadashadaada adiga iyo asxaabta kaleba.
Adaa mudan, walaal.
Thank you, Deeqa from London. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magaca?
Walaalow, magacayga Maryam baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Soo dhowow, Maryan.
Walaalow, waad islaamadigi dhakhtarkaba. Su-aal ayaan waxaan rabay inaan idin weydiiyo.
Calaykum salaam.
Marka waxaan rabay, walaal, inaan idin weydiiyo su-aasha ah, waxaan rabay dhiig, waxaan telefon TV-gan iska dagaabiyo. Waxay yidhi cudurkan muxuu ahaa, vitamin D-ga ayaa aada igu yar. Hadda ka hor, adiga 2 sano ka hor, ayaa waxaa laigu dhuftay irbadan muxuu ahaa ay dhahaan cortisone oo gacan laiga dhuftay, garabka, garbaha ayaa aada ii xanuunayay. Marka garab ayaa laiga dhuftay, garabkii waan ka fiicnaaday. Haddana mar labaad ayaa gacantii kaleeta ayaa aada ii xanuuntay. Adiga naag dhakhtarada meeshaan joogto, wadankaan Sweden aan joogo, ayaan u tegay. Naagtii waxay igu turtay muxuahaa vitaminka geedkaas ee cortisonta ayay gacantii kale iga turtay. Hase ahaatee gacantii dee maba hadda qaadi karo, ilaa iyo gacanta, ilaa cududa, ilaa iyo gacanta oo dhan, ilaa garabka ayaa aada ii xanuunaya. Hase ahaatee tii horeeto aad ayaan ugu fiicnaaday oo wax weyn baan kaga garta.
Waa gartay.
Marka waxaan wax kaleeto hadda lafa xanuun kaleeto oo aan hadda qabaa ma jirto. Just waxa weeye waa labadaas garab oo aada ii xanuunay, oo taas aan markii horeeto aan iskaga gartay wax wanaagsan oo aan Ilaahay u caafiyey. Tan dambeetana hadda aan gacantii oo dhan ay aada ii xanuunayso, ilaa iyo gacanta meesha muruqa ilaa garabka meesha aanan kor u qaadi karin, gadaal lama marin karo xataa, macnaha ma korna uma qaadi karo. Sababta mararka qaarkood waxaaba hadda salaada inaan macnaha gacantii aanan dhigin dhulkii oo aan kursiga inta badan ku tukado oo aanan ku sujuudi karin.
Waa gartay.
Marka waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo. Dhakhtar, waxaan anigu aan dareemayaa inay irbadaas ay dhinac meel fayla iiga dhufatay, macnaha si khaldan ay igu dhufatay, maadaama ay macnaha dhibaato ii geysatay. Marka taas rabay inaan dhakhtarka weydiiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay, Marian from Sweden. Doctore, intaanan u gudbin, just waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo dadka khadka teleefanada ku jira. Waxaan jeclahay inaan teleefanada intaa ku ekeyno iyadoo waqtigeenu uu kooban yahay. Cabaar naawada aan kusoo jirnay, marka waa ka xumahay, qof kale ma qaadi karno. Just waxaan rabaa inaan teleefon ku jirin oo marka u dambe idiin sheegin aa ku tala gashaan. Doctore, Master Mukhtaar.
Mukhtaar waa bukaanada Soomaalida oon aadka u aragno, maaragtay, oo Soomaalida caan ku tahay. Nasiib wanaag de Somaali annagaa Soomaali ah, marka Soomaalida waa istaqaanaa.
Adaas.
Marka waa weydiiyaa mataqaanaa qofka markuu ii yimaado intaana daawada qorin. Marka Mukhtaar oo kale hadda daawa loo qoray ma uusan qaadan, keligiisna ma aha runtii, waan u badannahay. Mukhtaar oo kale ayay Soomaalida u badan tahay. Marka groupka Mukhtaar oo kale ah waxaa ku haboon cirbadda oo kale ama kaniini xoog weyn oo bishii mar uu qaadan karo, sababtoo ah Mukhtaar waa nin mashquula, waa nin bus drivera, waxa waa iska hilmaamayaa.
Mataqaanaa marka qof aan daawo qaadanayn inaad daawo u qorto waxa weeye waa waktigiisa baa ka lumisay, mataqaanaa adiguna waqti baa iska lumisay. Bus driver weeye, waa noloshiisu waa iska mashquul. Waxaa laga yaabaa xitaa gurigiisu subaxi uga soo baxo, habeenkii inuu mataqaanaa uu ku noqdo. Waxaa kaloo muhiim ah mataqaanaa daalka uu sheegayey, tirednesska, mataqaanaa vitamin D-gu waa keeni karaa. Miisaankaas faraha badan oo mataqaanaa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi 100 kiilo ayaan ku dhowdhowahay buu yidhi. Dherarkiisuna waxa weeye waa 175. Marka waxaan qiyaasayaa ugu yaraan 30 kiilo ama 25 kiilo oo saa'ida ayaa ku saa'ida. Marka inuu exercise sameeyo, miisaanka lumiyo, vitamin D-gana sidii markaasi nin tuurles u seexan lahaa isaga yaqaanaha la yidhi, kaas bishii mar la qaadanayo ama cirbadda 6dii bilood mar la qaadanayo ama 3dii bilood mar la qaadanayo inuu mataqaanaa uu sameeyo ayaa u fiican. Deeqo iyadu waxay inoo sheegtay, waxay tiri arthritis. Arthritiska Soomaalida u badan runtii waa osteoarthritis, waa mid la xiriira miisaanka, dhaqdhaqaaq la-aanta, vitamin D-ga oo hooseeya, arrimahaas iyada. Laakiin waa nooc ka duwan oo mataqaanaa difaaca jirka ayuu la xiriiraa. Difaaca jirka ayaa wuxuu weerarayaa kalagoosyada. Inkastoo vitamin D-ga hadda waxyaalaha researchka cusub ee socda ay mataqaana soo hoosgeliyaan oo yidhaahdaan xitaa kaas waa soo hoosgalaa, laakiin kan isaga waa la yaqaana wax gaara iyo difaaca jirka oo wareero oo waasho oo dib jirka ugu hoos noqda, waxaa la yidhahdo friendly fire oo kale ayaa sababa. Marka haddii mataqaanaa gacan bira lagu qabto, oo isaga wuxuu kaga duwan yahay arthritis kale, daawooyin xoog badan ayaa laisugu daraa oo markii mataqaanaa gacan bira lagu qabtaa. Haddaan gacan bira lagu qaban, jointiga ayuu sii jijibinaya oo destruction ku sameynaya. Kadib markii uu mataqaanaa uu istaago, caabuqii inflammationkii uu baaba'o, daawo marka meesha ku haynaysa ayaa qofka la siiyaa oo remissionka ku haynaysa. Badanaana mataqaanaa inaysan kusoo noqon baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in nasiib xumo ku dhacdo oo sanadkii mar, shantii sano mar, taa lama qiyaasi karo, laakiin daawooyin meesha ku haysa ayaa badanaa qofka la siiyaa.
Marian from Sweden.
Vitamin D-geeda hooseeyana dad kale la wadaagtaa inay iyaduna saxdo. Maryan oo Sweden naga soo wacday, iyada waxay tiri iyada problemkeeda waxaad moodaa iyadana caabuq oo kala goosyada ah oo garbaha ah. Garbaha markuu caabuqa galo ama hurgumada gashana waxaa lagu daaweeyaa kaniini, kaniiniyada caabuqa yareeya. Kaniiniyada hadday wax ka tari waayaan, physiotherapy. Physiotherapy haddii wax ka tari weydo, markaasi waxa weeye injectionadaas ayaa badanaa ama waa laisugu daraa labadood. Hadduu qofku mataqaanaa uu gacantii wax ka qaadi waayo, injectionkaas dadka qaarkood Ilaahay daawo ugu soo daraa oo mar baa lagu daraa, kadibna dib looguma daro. Dadka qaarkoodna waa u baahdaan 3dii bilood ama 6dii bilood mar in lagu duro. Dadka qaarkood nasiib xumaa ku dhacda sida Maryan oo kale, oo waxa laga yaabaa meel neerfa ah ama meel xidida, gaar ahaan haddaan scan la isticmaalayn. Haddaa scan isticmaalayso, meelahaas waa ka fogaanaysaa, meeshii aad rabtay ayaad ku aadinaysaa. Laakiin qofkii iska barbarada, qofkii mataqaana iska nasiib xuma hadday ku dhacdo, waxaa laga yaabaa meel aan loogu talagelin in mataqaanaa ay cirbada taabato, oo sida hadda Maryan ku dhacday oo kale nasiib xumadaas ay dhacdo. Hase yeeshee waxaa muhiim ah intaa waxaasoo dhan la samayn in marka hore MRI la sameeyo ama scan la sameeyo oo la ogaado waxa mataqaanaa horta cadowgaan la dagaalamayno intuu la eg yahay, meesha caabuqa u badan yahay, sida wax yihiin in la ogaado. Marka ugu dambeyso oo mataqana laga quusto, surgery ama operation maaragtay in mataqaanaa la sameeyo ayaa mararka qaarkood ayaa laga yaabaa. Iyadana sidoo kale waxay tiri vitamin D-gu waa yaryahay. Vitamin D-ga yarna waxaan ognahay inuu mataqaanaa waxaasoo dhan uu soo dedejiyo, sababtoo ah meelaha kala goosyada iska galaan haddii lafihii ay jilic noqdaan oo carjoodii baaba'do, qofkii gaar ahaan miisaankiisu culus yahay, waxaa dhacaysa labadii lafood inay istaabtaan. Hadday labada lafood istaabtaan, isxoqaanna, caabuqii iyo hurgamadii inflammationka aan sheegaynay ayaa meesha ka bilowda. Kadibna wuxuu la baxaa magaca loo yaqaano arthritis. Marka vitamin D-ga mataqaanaa in la saxo wuxuu ka hortagaa waxyaalaha hadda mataqaana Maryan ka cabanayso oo arthritiska ay ka mid tahay.
Ugu dambeyntii, doctor, wax yar baan haysanaa, sakano ku dhadhow. Waa maxay dardaaranka guud ee mawduucan caawa la xiriira ummadda Soomaaliyeed ujeedinta?
Dardaarankayga waxa weeye ugu muhiimsan waxa weeye horta kow, qofka waxaa muhiim inuu vitamin D levelkiisa ogaado. Markuu ogaadana markaas ayuu mataqaanaa samayn karaa wixii ka dambeeya oo loo baahan yahay in la sameeyo. Lakin haddaadan ogeyn, waxba ma samayn kartid, waxaa noqonaysaa qof aan waxba ogeyn. Mid ugu muhiimsan messagekayga aan caawa rabo in meesha lagala tago waxa weeye hooyooyinka iyo caruurta.
Qofkii aniga adigoo kale ah oo iska odayoobay, lafahoodii ay samaysmeen, dhib ma laha, laakiin cunug yar oo hadda soo koraya oo waktiga ugu nuglaa, 5ta sano ugu horreysa maraya, haddii vitamin D-gii lafihiisii murqihiisii u baahnaayeen mataqaana aan la siin, meel qabow ah ama meel mataqana qorax aysan arkayna ee lagu hayo, waa disaster. Wadankan Ingiriiska excuse ma haysano, daawadii waa bilaash, bonus baa qaadanaysaa, fitamiinkii oo bilaasha ama GP-ga ka qoranaysaa. Marka hooyada intay uurka leedahay inay waxa ugu hadiyadda ugu fiican cunug u samayn karto waxa weeye good start, inay iyadoo horta vitamin D-ga qaadato, isku difaacdo. Marka iyadii mataqaana vitamin D-geed okay yahay ayay mataqana cunugana vitamin D u gudbin karaysaa. Cunugii wuxuu ifka imaanaya isagoo vitamin D ku filan haysto, kadibna way u wadaysaa. 5ta sano ugu horeysana waa crucial. Sababtaasna way sababta wadankan bilaash looga dhigay. Sababta waxaa la arkay ricketsigii, cudurka da aan ka hadlaynin, lafaha qalqaloocday, oo Ingiriiska 20 sano, 30 sano kadib lagu arkay. Marka hooyooyinka iyo caruurta soo koraya baahidoodu waa ka badan tahay baahida dadka waaweyn.
Waa garta, doctor, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya, khayr badan Allah ku siiyo. Thank you very much. Waa hagaag. Farsamadu waa Cabdirashiid Rashka iyo weliba Cali Naaji. Wariye Maxamed Saciid Asaxaaf baa nala jooga. Walk-in Clinic dhakhaatiirteeda caawa waxaa nala joogay Doctor Maxamed Xaaji Cabdulaahi. U mahad celinayna. Wiigaga soo socdana kuwo kale ayaa noogu imaan doona. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Waxaan aad iyo aad jeclayn hoos oga xariiqa Faadimo, qofkii horreeya caawana soo baxay from Liverpool. Aad baan kuugu hambalyaynaynaa dagaalka wad, Allahna kugu guuleysiiyo. Taqwada Ilahi midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa ugu muhiimsan cudurkan la leeyahay fatka, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay qofkii intuu.